Daawadayaal, waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi la yeelano madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex. Horta marka hore kusoo dhawow telefishinka Kalsan.
Waa mahadsantaha, walaal Bile.
Mudane madaxweyne, waxaad ku sugan tahay magaalada Brussels oo ka qayb gashay shirkii kusoo dhammaaday halkan ee New Deal. Bal ka waran saad u aragteen horta shirkiina, shirkan maamulkiina Ximan iyo Xeeb?
Waa mahadsantaha, Bile. Saa ula socotaba, shirka saa ku bilowday, isla maantana waa uu xirmay. Arrintaas New Dealka waa arrin muddo soo socotay oo aan uga wada hadalnay dowladda federaalka inta aan joognay Soomaaliya. Maantana waxay ahayd arrin gebagaba ah, laakiin waa arrin u baahan weli in laga sii wada hadlo oo waxaa noo dhiman wada hadal badan, laakiin maanta shirkii Brussels waa soo gebagaboobay.
Maamulkiina Ximan iyo Xeeb, doorka aad ku leedihiin shirkan iyo muddo 3 bilood madaxweynuhu sheegay in laga soo fakerayo qorshihiisa, marka taladiina maaragtay aad ku leedihiin sidee ahayd?
Talada aan ku leenahay waxay tahay wax walba oo ay xuquuq u leedahay Ximan iyo Xeeb inay ka hesho shirka New Dealka, arrimaha New Dealka oo cusub. Waxaana jecelnahay bilaha soo socdan inaan sidii oo kale uga sii shaqeyno, wax walba oo aan ku leenahayna inaan ka helno.
Tan kale haddaan u imaado, waxaa jirtay in maamulkaaga cusub ee Ximan iyo Xeeb hadda lagu doortay iyo dowladda Soomaaliya in warar qaar ay sheegayaan inaysan isku fiicnayn. Bal marka arrintaasi ka waran.
Arrintaas waxa isku fiicnaana iyo dhib ma jiro, laakiin wadahadalaa noo socda. Waxaa jirtay wax yaroo isdhaafa oo ka jiray xaggii waxbarashada iyo xuquuqo kale oo aan ku leenahay dowladda federaalka, ayadana weli wadahadalaa noo socda.
Waxay sheegaan dadka maamulka deegaanka degan in dowladdii tan ka horreysay, Xasan Sheekh Shariif, ay aada iskula shaqey jireen. Banaanbaxyana waa la dhigay oo magaalada Cadaado oo maamulkaaga uu caasimadda ah ayaa lagu dhigay. Marka sideed u wajahaysaa xiriirka dowladda Xasan Sheekh iyo weliba maamulka Ximan iyo Xeeb?
Dowladda federaalka wada shaqayn fiicana markii horena naga dhexaysay, haddana way naga dhexaysaa weli. Only waxa noo dhexeeya hadda annaga iyo maamulkii hore talada ka tegay waxay tahay xisaabtii aan waxaan isleenahay sida ugu habboon ee xuquuqda Ximan iyo Xeeb loo soo celin karo ku xisaabiya. Taasaa keeni karta marka wax yaroo isdhaafa ama wax yaroo aan isleenahay, wax walba oo aan isleenahay xisaabtiina kusoo ceshada, in dadku ay u arkaan inaan wax qalada samaynayno ama dowladda federaalka ay qalad ku socoto, laakiin waa xisaabna dhex taala anaga iyo dowladda federaalka.
Tan dadku isweydiinayaan waxay tahay, iyadoo maamulka Ximan iyo Xeeb uu jiro oo dowladda ay xiriir fiican lahaayeen, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo qayb ka mid a markii la fiirsho gobolka Galgaduud ay Ximan iyo Xeeb ka mid tahay. Marka siday maaragtay qaabkii maamul samaynta iyo weliba dadaaladii badneed oo aad wadeen, siday arrintaas caqabad ugu noqon kartaa?
Wax caqabada naguma aha annaga. Sida aad tilmaamayso, Ximan iyo Xeeb waa laba gobol oo jira, waa maamul la ictiraafsan yahay oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay. Wax naga quseeya ama magacaabistaas ay dowladda soo magacooday gudoomiyihii gobolka Galguduud, wax difference ama wax farqi oo annaga ay noo sameynaysa ma jirto. Dowladdana xaq waxay u leedahay wixii ay maamusho inay magacoodo, laakiin sida aad la socoto, maamulka Ximan iyo Xeeb waa maamul jiray 5-tii sano lasoo dhaafay. Wax xisaabaada oo ay dowladdu kusoo cadaynayso ay siisana ma jiraan. Maamulka asagaa xisaabihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidankiisaba biisha. Marka waxaa moodaa in la isku qaldaayo waxa Galguduud loo soo magacaabay iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, waana laba qaybood oo kala nooc ah oo kala duwan.
Tan maamulka haddaan usoo laabto, adiga dhowaan ayaa lagu doortay. Maamulkaagii Ximan iyo Xeeb ma dhamaystirta horta?
Maamulkii qaybtii wasiirada waa la dhamaystiray. Qaybihii kaleoo degmooyinka iyo labadii gobol maamuladoodii aan hadda dib ugu noqonaynaa markii aan Soomaaliya dib ugu noqdo, haddii aan la idmo. Waxaana jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badanna ayagana inaan u dhammayno.
Wasiire ayaa magacowday, inkastoo qaar ka mida dadka deegaanka ay ka cabteen arrintaasi, maxlis?
Wasiire laga cabtay ma jiraan. Dadku saa la socotaan waa dad ummad Soomaaliyeed. Qaar baa waxay yidhahdeen annaga meesha waa ka maqannahay. Meeshuna xisaabtu way badan tahay, wasiiro keliya ma aha. Waxaa jira xilal kale oo soo bixi doona maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda, haddii aan la idmo. Waxaana jecelnahay koox walba ama group walba inay ku qancaan qaybta ay heli doonaan, haddii aan la yidhaahdo.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa kamid a oo ay maamulka adiga ka horreeyay ee Tiicay uu gaaray ammaanka. Waxaana jiray maalmahan dambe in xaaladda gobolka dhinacyo badan siyaasadiisa ay soo hareysay, oo hadday dhanka ay tahay Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyihii gobolka Gudo loosoo magacaabay, in ii sheeg dowladda kumeel gaar, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan dhehe, oo ayada lafteeda meeshaas gobolka Galgaduud ka rabta inay xeriyo military ka samayso. Marka arrinkaas idinka sidee maaragtay aada u aragtaan?
Annaga wax saameyna naguma le waxa ay dowladda federaalka ka sameynayso Galgaduud ama meelaha kale ay maamulkeeda haysato, laakiin wax walba oo dhibaato u keeni kara eriyada annaga ammaankeenna wax markaas aan hadda isleenahay waa si degdegay dhibaato ugu keeni karaan ma jirto. Laakiin sida aad sheegtay, ururkii Al-Sunna Waljamaaca waa kala jabay, guddoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Galgaduud. Caqabadahaas waa laga yaabaa markay dariskeenna waxyeelaan inay amnigeenna hadhow soo faragashtaan, laakiin waqtiga xaadirkaa wax ay dhibaato ama culays nagu keeni karaan ma leh. Amnigeennana waa fiican yahay waqtiga xaadirkaa.
Tan kale aan ku rabo inaan ku weydiiyo, burcbadeedii ka jirta deegaanka qaar ka mid a waxaa moodaa inay maaragtay ay siday ku dhawaaqeen kol hore inay hubkii dhigeen oo arrintaas maamulkiina sida la sheegay uu ku guuleystay. Shir ka dhacay magaalada wadanka Imaaraadka Carabtana waxaa lagu marti qaaday maamulo kala duwan. Idinka meeshii booskiina la filay inaad tagteen, maxaa dhacay inaad shirkaas ka qaybgali weysaan?
Sidaad ula socoto, waxyaabaha hadda aad markii hore ka dhawaajiso annaga iyo dowladda federaalka aan isku maandhaafsannahay waxaa ka mid ah arrinta burcadbadeedda. Burcadbadeedda waxaa ka shaqeeyay maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dad Soomaaliyeed oo dad u dhashay maamulka Ximan iyo Xeeb, oo ay ku jiraan hay-ado NGO ya oo laga dhisay maamulka gudihiisa deegaanka oo wax badan ka qabtay. Sida aad la socotaan, waxaa laga soo bixiyey dhalinyaradii oo tiradoodu ay gaarayso 1500 oo ilaa hadda xeryo lagu hayo oo dhaqan celin loo sameeyo. Dowladda federaalka kamaysa geysan wax taakulayna noocay doonta ha ahaato. Haddana waxaa moodaa markay tagto meelahaas shirarka caalamiga ay ka qaybgelayso inaysan wax talaana naga gelin, ayna sheegto ayada inay kasoo bixisay burcadbadeedii badda. Markaasaa annaga waxaa mar walba aan ka dhawaajinaa inaan la xisaabtano dowladdii, kalana xisaabtano arrimahaas. Dadkuna markaas yidhahdaan dhibaataa ka dhexaysa dowladda iyo Ximan iyo Xeeb. Wax dhibaataa nagama dhexeeyaan, laakiin waxa naga dhexeeya waxay tahay xisaabtan ku saabsan shaqooyinka aan qabanay oo la rabay inay dad kala sheegtaan.
Markii aad doorashada ku guuleysatay, waxaa ku dhawaaqday, mudane madaxweyne, in shir weyn oo ballaaran lagu qabanayo magaalada Cadaado oo weliba adiga aad ka shaqaynaysid. Haddana waxaan war ku haynaa inay shirarkaasi qaarkood bilaabmeen oo Nairobi xataa uu ka jiro shirarkaas. Bal halkuu maraya arrinkaas?
Waa mahadsantaha, Bile. Shirkaas weli waa sidiisii, waa noo socdaa. Sida aad la socotaanna, markii la rabo shir weyn oo loo qabanayo gobolada dhexe, ma aha wax fudud oo isbuucyo ama bilo lagu qaban karo. Waxaan filaynaa inay dad badan oo u dhashay gobolada dhexe kasoo qayb galaan gudaha iyo dabadaba. Welina waxaan wadnaa qabanqaabadiisii. Waxaa la diyaarin doonaa insha Allah ajandayaashii iyo guddiyadii ka shaqayn lahaa. Sida aad hadad ka dhawaajisay, waxaan rabnaa inaan Nairobi ku qabanno shir hordhac ah oo looga hadlaya sidii shirarkaas loo qaban lahaa. Haddii Alla idmo, waxaa martigeliyay Ximan iyo Xeeb, annagaana ballan qaadnay inaan caasimadeena ku qabanno, waana diyaarinaynaa. Hadda waxaa u diyaar garoobay wixii dadkii dariska nala ahaayoo dhan. Waxaana jecelnahay inaan isbuucyada soo socda ama bisha soo socota inaan ku dhawaaqno guddiyadii iyo maalintii shirka la qaban lahaa.
Xiriir caynkee ah ayaa ka dhexeeya maamulada dariska la ah maamulka Ximan iyo Xeeb, oo weliba aad sheegtay inaad shir u qabanayso sida Galmudug iyo maamulada kale la dariska ah?
Sida aad la socotaan, sida markii aan ku guuleysto doorashada waxaan ku dhawaaqay gogashaas. Waxaan isku dayna inaan sameyno xiriiro nooc walba ah oo ama toos aan ula sameynayno ama ay dad noo dhexeeyaan. Xiriirka naga dhexeeya markii hore maamuladii hore jiray xiriir saasa kama dhexeyn, laakiin waxaan bilownay inaan si toosana ula xiriirno, si dadbana ula xiriirno dadka deriska oo nala degan. Kuwa aan isleenahay culaysyo badanaa jiray, waxaan u marnay meelo badan. Galmudug oo kale hadda xiriir fiican aan leenahay, Alsunna Waljamaaca oo kale xiriir aan leenahay, Cabudwaaq iyo Ballanballe dhulkaas xiriir fiican aan leenahay. Meelo badan oo aan ka hadalnay. Maanta waxaan la kulanay Hiiraan, walaalkay Laqanyo oo asaga laftirkiisa danaynaya inuu shirka kasoo qayb galo. Waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan waxyaabo badan xalino intaan gogasha aan lasoo gelin.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, gobolada dhexe ee Soomaaliya dad badan waxay aaminsan yihiin deegaankaas degan in haddii gobolada dhexe maamul awood leh oo federaal ah oo gobolada inta badan ay ku midaysan yihiin, magac kasta ha qaateen, haddii loo sameeyo inay tahay arrin Soomaaliya muhiim u ah. Weliba gobolkaas u haysto kheyraad dabiiciya, dekad weyn uu leeyahay, xoolo badan uu leeyahay. Dadka deegaanka maxaad uga farxinaysaan maadaama maamulo kala duwan ay deegaanka ka jiro?
Sida aad ka dhawaajisay, waa arrin muhiim ah arrintaas inay dhacdo. Annagana muhiimadaas culayska leh darteed aan isku xil saarnay haddii aan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, oo aan aragnay mas-uuliyad maanta annaga si toosa noo saaran in maamul laga sameeyo gobolada dhexe, maamulkaasoo weliba ka yimaada bulshada rayidka ah iyo ururada kala duwan ee rayidka oo siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, si walbo aan isleenahay ummadda waxay raalli ka yihiin ka dhalan doona. Waxaana jeclahay inaysan gobolada dhexe keliya dan u ahayn oo Soomaali weyn oo dhan ay dan u tahay markii la helo maamul jira oo ka dhisan gobolada dhexe. Taasaan waxaan gelin doonaa insha Allah wax walba oo karaankeenna si loogu guuleysta arrintaas.
Daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed oo loo yaqaano Baarleex, oo aanu ka wareysanaynay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Brussels, halkaas oo uga qayb galay shirka New Deal ee looga hadlaya arrinta Soomaaliya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, madaxweyne.
Waa mahadsantahay, walaalka Bile.